Muuqaaladan ila daawo waa magaalada Ayl ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Halkan kalena waa barxadda magaalada Garowe. Dhammaan indhasarcadadaasi waxaa dhigaya dhalinyaro reer Puntland ah, kuwaasi oo si dhab ah u aaminsan qadiyadda Somaliland iyo islamarkaasina munaasabadda 18-ka May la wadaagayay hambalyada shacabka Somaliland. Falcelin dheeraad ah ayaa ka dhalatay muuqaalada, sidoo kalena waxay abuureen cadho ballaadhan oo ay reer Laascaanood si weyn uga falceliyeen, iyagoo ku tilmaamay inay Puntland iyo sidoo kale beelaha Majeerteen gebi ahaanba sarifteen qadiyadii hartinimada, sidoo kalena ay cadowga u soo raacayaan walaaladood, iyaga oo ku sifeeyey in ay markan iska dhadhicinayaan Somaliland. Qodobadan ayaan ku falanqeyn doonaa qodoboreedkeena. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka, dhacdooyinka maalinlaha ah iyo weliba sidoo kale xog kasta oo cusub. 18-ka May waxaa hambaliyada iyo boogaadinta si weyn uga dhex muuqday shacabka reer Puntland. Hadhihin barxaddii Garowe waxaa loo kala xidhay Somaliland iyo calankeeda. Dhalinyaro ku labisan ayaa muuqaalo tirabeel ah kusoo baahiyay baraha bulshada, iyaga oo ku faraxsan guusha iyo barwaaqada ay gaadheen shacabka Somaliland, sidoo kalena ugu hambalyeynaya guud ahaanba horumarka ay gaadheen shacabka Somaliland, iyaga oo taageersan qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda 18-ka May laguma eekaan keli ah in bandhiga farxadda lagu soo bandhiga Garowe iyo barxadda, ee xataa waxaa la aaday xeebta qurxoon ee Ayl, halkaasi oo doome inta la kaxaystay lagu soo bandhigay farxadda munaasabadda 18-ka May. Haddaba falcelin ballaadhan ayay ka abuurtay dhanka baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha kala duwan, waxaana si weyn uga falceliyey bulshada gobolka Sool, kuwaasi oo ku sifeeyey in ay tahay arrinkani mid xiniyo taabad ah oo loola jeedo reer Laascaanood. Taa beddelkeedana waxay ku sifeeyeen inay tahay khiyaano qaran oo bulshada beelaha Majeerteen ay kula kacayaan walaalahooda Dhulbahante, iyaga oo ku sifeeyey inay gebi ahaanba gateen qadiyadii hartinimada, sidoo kalena Hargeysa iska dhiibe. Hase ahaatee jawaab holeel ah ayaa ay ka heleen oo deg deg ah reer Garowe, iyagoo ku sifeeyey inay reer Laascaanood ahaayeen kuwii bilaabay khiyaanada. Taa beddelkeedana hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u soo raacay reer Puntland, qaybna ka noqday hagardaamooyin tirabeel ah oo lagu hagardaameynayo maamulka Puntland, iyaga oo ku sifeeyey gebi ahaanba in haddii iyagu ay Somaliland soo dhoweystaan oo walaalahooda oo ay calankooda qaataan inaanay dembi samayn, sidoo kalena aanay ahayn dad dembiilayaal ah. Taa beddelkeedana Somaliland ay xaq u leedahay inay u dabaaldegto munaasabadda 18-ka May. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay ictiraafsan yihiin iyagoo ah shacabka beelaha Majeerteen ee Puntland, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin inay Somaliland noqoto qaran buuxa oo taabagal ah, waxaanay ku sifeeyeen in Somaliland iyo Puntland aanay waxba u dhaxaynin. Muuqaaladu si guud waxay u ahaayeen dhasarcaad iyo weliba sidoo kale ashqaarar, gebi ahaana baraha bulshada ayay qabsadeen. Sidoo kalena falcelintu waxa ay noqotay mid ila daanweyne ah, labada dhinacba waxa ay aaminsanaayeen inay fikirkoodu uu yahay kan saxsan. Haddaba shacabka Somaliland ayaa dhankooda ka daran celiyey, kuna tilmaamay guul iyo sidoo kale gobonnimo ay muujiyeen, si gaaraana reer Puntland ay ugu ammaanan yihiin inay Somaliland qadiyadeeda qayb ka noqdaan oo ay duuliyaan, sidoo kalena ay iyagu ugu hambaliyaan munaasabadda 18-ka May. Somaliland iyo Puntlandna hadda laga bilaabo aanay waxba u dhaxaynayn, sidoo kalena ay shacabka reer Somaliland diyaar u yihiinba inay ictiraafaan Puntland oo ay ku dhawaaqaan Jamhuuriyadda Puntland, sidoo kalena ay ku garab istaagi doonaan wax kasta oo ay iyagu diyaar u yihiin. Haddaba waxaan kuusoo fasaxayaa falcelinadii muuqaalada kala duwan laga dhiibtay iyo weliba sidoo kale sida ay bulshada reer Laascaanood u arkaan.
Soomaaliya wayna salaamay, lama kala gardarnaaday, bal adinku gartaa qaada. Calankan meeshaanu ka dhex muuqdo oo gaarigaana ku dhex jiro anaa leh. Page-ka xunkoo Facebooka joogana anaa iskale. Kan hadda aan kasoo dhex hadlayana anaa iskale. Macnaha mulkiilaan ahay, anaa iskale. Waxaan cidda anugu rabo baan u hambalyeynayaa, cidda anugu rabo baana iska daynayaa. Bini aadamku waa diriraa, waana heshiiyaa. Meeshaan anugu ehel iyo asxaab baan ku leeyahay, family baan ku leeyahay, laakiin waan dirirna. Soomaali dee isma dayno, qolo walba maalin bay isdirirtaa, qolo walbaana maalin bay heshiisaa. Annagu Somaliland reer Sool baa noo geeyey, waana dirirna, haddana waa heshiino. Dagaal naga dhexeeya annaga ma jiro haddaan nahay reer Puntland. Sabab aan u hor istaagay inaan u hambalyeyn waayo ama cid aan uga xishoonayo ama cid aan uga baqayo ama cid aan madaxa hoos uga roganayaa ma jirto.
Saaxiibaday Amaalqani iyo dhammaan faamilkayga ee Somaliland jooga u hambalyaynaya. Anugu habeenkii gabadhan alaabta iisoo dhibtay ilaa ay haddeer Facebookayga, TikTokayga, Snapchatkayga, maxay ahaato, Facebookayga bogga weyn, waxa cay iyo adyad yaalla ilaa I can't imagine. 15 sano dad reer Somaliland la soo joogay oo qadiyadoodii iyo siyaasadoodii iyo caankooda aaminsanaa, anigoo gabar reer Puntland oo taaka aan leeyahayna layga haysan, weligayna siyaasad reer Puntland, reer Somaliland aan qaadan, ayaguna bartooda ku sharfayin, annaguna bartayada aanu ku sharfanahay. See ugu hambalyaysay waxaasoo meesha ma soo dhigi karee cay iyo aflaadiga adaa? Maxaa macnaha jira? By the way, aniga mid baa inii sheegaya. Anigu gabar Puntlandara baan ahay, walaalayaal. Noloshaydii taariikh hore iyo taariikh dambena Soomaali anigu madax baan u ahaa. Siyaasad qof bini aadan oo kale leeyahayna noloshaydii ma qaadan. Noloshaydii guri aan leeyahayna lagagama talinin. Taydaa socotay. Siyaad Barre taydu u dhinta. Right now Xasan taydu u dhimanayaa. Just now deegaan aan leeyahay siyaasaddeedaa ka shaqaysaa, siyaasad kale kama shaqayso. Run baa inii sheegayaa. Calanka Somaliland anaa halkaa ku sitaa, anaa saaxiibaday u hambalyeynaya, habeen iyo maalin anaa u hambalyeynaya. Cidnana daba ka dadan maayo, cidnana baashiri maayo. Haddaan Somaliland isdagaalnana, annagaa isdagaalaynaa. Barqacad anigu dagaal iyo heshiis labadaba waa aqaanaa, laakiin wax u dhexeeya ma aqaan. Qofka 15-ka sano la soo joogay Somalilandow oo siyaasaddeeda Muuse Biixi ku hayayow, taliya madaxweyne waa taaganahay. Qofka ku hayay aniga see ii caayi karaa? Seese ii aflagaadeyn karaa? Seese igu eedayn karaa calankan? Walaalle, anigu hal maalina halkaa ku qaata, laakiin adigu 15 sano baad dharbaaxiyo feer iyo suxul weliba ku wadata oo bilaa baryo ku wadata weliba oo sankaa lagaaga tolo. Ilaahay baa idinkala furtay oo adna dowlad baad sheegataa, iyaguna dowladdoodii bay yihiin oo meeshaasi joogaan, weliba ictiraafay qaateen. Ilaahay baa idinkala furdaamiyey, aniguna sabab baanu ahaa. Anigu marka qof xoro bannaan taagan baanahay. Qofaad istaajin kardhaan iyo qof ay wax ka tarayso iyo qof social median soo gala ilaa qof baa i caayaya, mid baa i ammaanaya, mid baa i habaaraya. I don't care, walaalle. Meeshaan anaa iskale, bogga Facebooka anaa iskale, qadiyadeeda anaa iskale. Naag Puntlandara baanahay. Cidda anigu aan doonaana u hambalyeynaya, sankaasaana taagaya. Siyaasaddeeda siyaasadaan lahayna weligayba kuma shaqayn. Tanna anaa halkaa ku sitaa. Maxaa la samaynayaa marka? Macaybaa waxay iga taraysa? Qof baa aniga oran kara Soomaaliya ugu hambalyeynaysa? Baraan u hambalay. Haddaan raba Somaliland ka degaya, liajli baaba Somaliland uga degaya haddaan rabo. Haye, maxaa jira dee macnaa? War dadka ma waxaa u haysataan dad adinku aashuunka wax ugu yeerin kadhaan? Tol baa la yaala, is ixtiraamo. Waxaan 15 sanaad soo walaaqanaysa, annagoo hal maalin aanu hambalya niri, makabcaadi baanu gubne. Waa may intaasayna kala gaadho, walaalayaal.